Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta adduunka joogtiin, kusoo dhawaada koorsadii PHP. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay markup login page, inaan sameyno login page, macnaha page username iyo password way leh waaye inaan sameyno, macnaha horena usoo sameyn, laakiin hadda waa ku celinayna, macnaha si ay noogu fududaato maadada, macnaha login page inaan sameyno, macnaha waaye calaamadda login page inaan sameyno. Si aad taas u samey, markood waxaan sameysana new file. New file ayaa sameysana, macnaha waaye file cusub ayaa sameysana adigoo Sublime Text isticmaalay softwarekaas. Waa new file sameysa, macnaha waaye new file waa kaas untitled uu leeyahay, macnaha wax ciwaan ma leh, ma magac ma leh, macnaha Control S ayaa macnaha save gareysa, macnaha magac ula bax, macnaha si wax walba kugu qurux badnaadaan. Waayahay, aniga wax ugu jiraa folder PHP ula bax, macnaha kadib magacaan u samaysana filekeena waxaan leenahay, waaya waxaan leenahay login, waay log lele bis, waay log page bis aan le, waay log page ayaan dot dot dhibic ayaan macnaha PHP waxaan ku sameynaa PHP inaan ku sameeyaa, macnaha log page dot PHP. Waay save ayaan leeyahay, macnaha waa kaasa, waa isbedel, macnaha waay markay saas tahay. Waayahay, marka hadda halkan hawsha ka bilaab, marka ila soc, marka stepyada amara dhan ila soc, macnaha waay marka waa HTML ayaa sameysana, macnaha HTML ayaa leeyahay. Waay control iyo backspace ayaa la riixaysa. Aad u fiirso, wax badan isbedelooda, macnaha maanta halaalaha waa ugu hadaa iraaho xoogaa waa ku dhibtoa, macnaha HTML marka control iyo backspace isla qabanaa, waa ujeedi, macnaha waay control backspace ayaa isla qabtay. Kadib waxaa imaanaysaa dhanka body imaanaysa, macnaha halkan ay hawshan ka qabsan doonaa. Waay marka waxaa sameysana wax loo yaqaan definition, macnaha div ayaa leedahay, macnaha div dhibic markaas dhe, markaas container raaci. Definition ayaa u sameynaa si waayahay programkan uu qurux badnaado, macnaha way control backspace ayaa leeyahay, macnaha ayagan control backspace ayaa leeyahay. Kadib hoos ayaan isaga dejinaya, macnaha way isaga dhex imaanaya. Wuxuu noo sameeyaa definition oo container wata, macnaha haddana waxaa sameynaa definition oo haddana class macnaha way waxaa leeyahay markaas div dot ayaa leeyahay, macnaha way kol waxaa class ayaa laga soo gaabshay, macnaha way XSS -6, way saas ayaa leeyahay, macnaha control backspace ayaa haddana leeyahay. Way kadib hoos ayaan iskaga dejinaya, macnaha way hoos ayaan iskaga dejinaya. Waxaa rabaa in qayb qaybo uu nagu sameeyo programkeena, macnaha kadib form ayaa sameysana, macnaha waa soo maray sida loo sameeyo. Waxay qoraysaa form, control backspace, way midkaas kore hoos ayaa iskaga dejinaya, macnaha way hoos ayaan iskaga dejinaya. Kadib formka dhexdiisa haddana waxaa ka sameynaya definition oo haddana form group, macnaha way form group ayaa sii sameeya, macnaha waxaa leeyahay div dot, way div waa laga soo definition laga soo gaabshanaa, dot form ayaa leeyahay, macnaha formka waxaa rabnaa definition ugu siibsa, macnaha way oo haddana group ah, macnaha way oo group ah hadda samee control backspace ayaa leeyahay, macnaha way hoos ayaa iskaga dejinaya, macnaha kan way hoos ayaa iskaga dejinaya. Way kadib inputyadii aan soo marnay ayaa halkan ku sameeya, macnaha inputyadii aan soo marnay ayaa halkan ku sameynaya. Way kan way kadib inputyada aan inta ku samaysana, macnaha waa input horaan usoo sharaxan cashirka ka hore, macnaha waa inputkii waa kana. Kadib waaya inputka si kale u sameyn doona, macnaha control Z ayaan leeyahay, input dot ayaan leeyahay, macnaha waaya form, waaya input dot form dot waaya control, macnaha input la control kara ama isma yaale, macnaha waaya control backspace ayaa leeyahay. Waay hoos ayaa u dejinaya. Waay kadib hadda wuu noo samaysan yahay. Kadib waayahay inputkeena nuuca xogta oo noqodayo aan u sheegay, macnaha waxaa leenahay type waxaa nooga dhigtaa text, macnaha text nooga dhig, qoraal caadi in la soo geli karo. Way nooga dhig ayaa leenahay, macnaha magacna ula baxaynaa, name ayaa leenahay. Way kadibna waxaa leenahay username aan leenahay markaas, ama username kale waa magac isticmaalaha. Way magaca ula baxnaa sida inputka in magac loo baxo, macnaha way si hadhow ay u fududaato in hawsha kala socon karto, macnaha way kadib wayaalaha ayaana input ayaan sameynay. Way formkii wax dhan waa noo wada samaysan yihiin, macnaha way hadda waxaan sameynay, way waxaan sameynay hadda username ayaan sameynay. Kadib label ayaan sameynay, macnaha label ayaan sameynaa. Way label way ayaan sameynaa marka kadib way label ayaa sameysana, macnaha way marka labelka asigana waa fudud yahay. Way control backspace ayaa leeyahay, macnaha halkaas waxaa noogu qortaa waaya username aa noogu qorta username labelka label user ayaa noo sameey. Way intana four aan leenahay, macnaha way asla use way waa label username macnaha way username way n way.
Label oo username ah ayaa sameysay macnaha. Waay, kadib halaan ayaa soo koobiyeysanaya divka dhan, qaybta dhan copy ayaan leeyahay macnaha. Waay, kadib enter ayaa leeyahay. Intaa dhiga macnaha. Keliya waxaan ka bedelaa meesha username, waxaan ku bedelaa keliya, waayahay, password macnaha. Waay, password ayaan ku bedelaa meel walba, maadaama aan log bog page sameyna meesha username ka ayaan waxaa leeyahay password ayaan leeyahay, password. Waay, password, waay, ayaa sameynaa. Meeshan textiga waxaan ka dhiganaa isna typeka oo inputkan waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa password macnaha. Haduu markii lasoo gelayo in password ahayn uu noqdo macnaha. Meeshan nameka waxaan ka dhiganaa iyadana password ayaan ka dhiganaa. Waay, password. Waay, kadib markaan la sameyno, waayahay, aduu inuu samaysaya macnaha. Waay, marka login pageka marka wuu samaysay. Hadda marka waxaan isku dayay inaan soo kicin macnaha. Waay, marka intaanan soo kicin ka hor formka ayaa maanay macnaha. Actionka meesha ku dhacay, waay, actionka meesha ku dhacay macnaha waa pageka meesha hadda aan soo samaysan oo log pageka aan soo sameynay. Hadaa magac u sameeyay log page dot php, meesha raba inuu ku dhex dhaca macnaha. Method ayaa leeyahay macnaha methodka. Waay, cashkan kore ayaa si fiican ugu soo sharxay ciyaaraan macnaha. Post. Waay, save ayaa leeyahay macnaha, post. Waay, kadib, waayahay, waa soo kicinaya macnaha programkeena. Local host ayaan leeyahay, PHP folder PHP waxna ugu wada jira macnaha. Adiga folderkaada local host ayaa leedahay, folderka uu ku dhex yaalo faylalkaada ayaa taqa macnaha, ayaa halkaas ugu canaysa macnaha. Aniga marka local slash PHP r y folderka PHP ayaan ula baxa macnaha. Waay, waa ujeediin. Waay, kii hadda aan cusubay oo samaysiin ayaga dhan wuu ka duwan macnaha, isku color maa macnaha, color cusub ayaa u sameeya. Soo majeedido, wuxuu ku tusayaa inuu cusub yahay macnaha. Log page ayaa leeyahay markaas .php. Waa ujeediin in loola sameeyey, waayahay, formka macnaha username iyo password in loola sameeyey. Waay, waxaa naga maqan meesha submit buttonka aan sameeyin. Waay, waxaan ku laabanaa isna buttonka, isna waa fududa sida loo sameeyo inputka oo buttonka. Waay, formka kor ayaan ku sameynaa macnaha. Halkan waxaan ku sameynaa markaas input ayaan ku sameeya ayagana. Waay, inputka typekiisa waxaa nooga dhigtaa leeyahay submit macnaha. Waay, submit button oo submit ah inaad sameeyo. Waay, magaciisana waxaa leeyahay submit nooga bixi submit. Waay, submit ayaa leenahay macnaha. Waayahay, submit ayaa leenahay macnaha. Waay, magaciisana waxaa nooga dhigtaa isla submit le macnaha. Save ayaan leenahay macnaha. Kadib buttonka inuu noo sameeyo ayaan rabnaa macnaha. Waay, refresh ayaan leenahay. Waay, waa kastaa buttonka. Waay, inuu la soco macnaha. Waa habkan sida loo qurxi doono cashirka ayaa ku arki doonaa. Hadda si fiican uma quruxsano, cashir kale ayaan ku baran doonaa macnaha. Waay, keliya waxaa rabnaa formka keliya inaan sameyno. Haddana waa inoo sameysay macnaha. Cashir kale oo si fiican ugu soo sharxan waa jira oo aad aan u sharxay sida way log in page loo sameeyo macnaha. Hadda xoogaa kole ku celis oo ay si ardaydu si fiican ugu fahmaan cashirka macnaha. Cashirka inaa fahanteen aan filaya. Cashirka inta soo nimaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.